Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 19-kii bisha Maaj 2020-ka, waxaa isugu yimid hoolka Slimol ee shirarka qeybo ka mida aimada masaajidda ee magaalada Nairobi oo ilaa 30 masjid ka kala socda. Waxay galabta loo fadhiyey oo aada looga hadlay oo la rogrogay xaaladda waddanka kusoo korodhay cudurkan coronavirus iyo saameyntiisa iyo masaajidda iyo goobaha cibaadada saameynta uu ku yeelan karo. Aimada iyo culimada fadhiga joogtay markay dhinacyo badan wax ka fiiriyeen, dhinacyo badan wax ka daraaseeyeen xukumka sharciga ah iyo masaajid xidhitaankooda culayska ay ku leedahay diinta Islaamka markay fiiriyeen, dhanka kalena ay fiiriyeen ahmiyadda ay leedahay caafimaadka iyo bini aadanka noloshiisa in la ilaaliyo, iyo talooyinka ay dhakhaatiirta iyo jihooyinka caafimaadku ay bixiyeen markay wax ku dhiseen, waxaa u soo baxday oo ay soo saareen go-aamada soo socda. Go-aanka koowaad waxa weeye in masaajidda aan la xidhin ilaa go-aan rasmi ah oo dowladdu ay mas-uul ka tahay oo iyadu qasabtood ilsaamisay in lagu xidho mooye inaan masaajidda la xidhin. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda wax khatar weyn oo keeni karta in masaajidda la xidho ilaa iyo hadda ma jirto. Haddii uun xaaladda isbedelo kala yimaadaan markeeda weeye waa laga tashan doonaa, laakiin ilaa iyo hadda wax qasba ama duruuf keeni karta in masaajidda la xidho ma jirto. Sidaas daraaddeed masaajidda inaan la xidhin oo aan cibaadada laga xidhin. Qodobka labaad waxa weeye in masaajidii hadday furnaanayso lala yimaado dadaallo siyaado ah oo lagaga hortegayo. Ilaahay baa caafimaadka keena xanuunkan aadka u faafay argagaxa badanna dhaliyey, in tillaabooyin lagaga hortegayo iyo dadaal siyaada lala yimaado, kuwaasay ka mid tahay in goobaha musqulaha masaajidda iyo meelaha lagu weysaysto in la xidho, maadaama dhakhaatiirtu siday muujinayaan ay tahay meelaha ugu badan ee cudur ka faafi karo, in la xidho masaajidda musqulahooda iyo meelaha lagu weysaysto, dadkuna ay kasoo weysaystaan guryahooda kasoo weystaan. Sidaasaana diin ahaan u fadli badan oo ruuxu markuu soo weysaysto masaajidka soo aado, markuu weyse qab ku imaanayo ajir siyaadahabaa u soconaya. Qodobka labaadi waxa weeye in meelaha lagu tukanaya iyo gogasha aada loo nadiifiyo oo la buufiyo si joogto ah, salaad walba gadaasheeda in la buufiyo oo la nadiifiyo salliyada lagu tukanayo, dadkana sidoo kale lagu wacyigeliyo hadday soo qaadan karaan salliyo iyagu si gooniya u wataana in lagu wacyigeliyo, laakiin dadaal siyaada lagu bixiyo nadiifinta goobaha lagu tukanayo iyo buufintooda. Qodobka saddexaadi waxa weeye shareecadeennu maadaama ay shareecada waaqica dadka caafimaadkooda iyo noloshooda iyo xaaladda marka taagan la falgasho ay tahay, dadka da-da ah iyo dadka xanuunada xasaasiyadda iyo neefsigu dhibayo ama neefta qaba ama sanbabada ka jiran ama dadka da-da u jilicsan xanuunka noocana, waxaa lagula talinayaa inaysan imaanin salaadaha jamaacada.
Oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meelaha ay degan yihiin. Ruqsad noocaasna shareecada way heli karaan, maadaama cabsida iyo baqdintu dhankooda u badan tahay. Taana waa talo ay culimmadu soo jeedinayso dadka da-da iyo dadka xanuunada khaaska qaba oo u jilicsan. Qodobka xigaayo waxa weeye in mar walba aimada masaajidda iyo maamuladoodu inay mar walba ay la socdaan talooyinka iyo tawjiihaadka ka imaanaya jihooyinka rasmiga ah ee muxuu ahay ku shaqo leh xanuunka, gaar ahaan jihooyinka caafimaadka ee rasmiga ah. Mar walba talooyinka ka imaanaya in la qaato, la ilaaliyo, isla markaa haddana la iska ilaaliyo jihooyin kaleo waxaa jira aan rasmi ahayn oo faafiya social media inta badan ku faafiya macluumaad aan sax ahayn, inta badanna abuuraya argagax iyo halac fara badan mujtamaca ku abuuraya, in kuwaana la iska ilaaliyo, jihooyinka rasmigaana mar walba laga tala qaato, tawjiihaadkooda iyo tala bixintoodana ee mudnaan la siiyo. Waxaa kaleeto ka mid a qodobada la qaatay in mar walba masaajidda iyo maamuladooda iyo aimadoodu ay dhakhaatiirta ku casuumaan masaajidda, oo ay dhakhaatiirtu bulshada siiyaan tawjiihaad ku aadan ee xanuunkan iyo sida la isaga ilaalin karo iyo waxyaabaha keena iyo calaamadihiisa, in iyadana sidoo kale dhakhaatiirta lagu martiqaado. Waxaa ka mid a dadka calaamadaha xanuunkan lagu sheegay isku arka, ama qufac ama hargab siyaada ama qandho ama calaamada noocaas oo kale ah ruuxii dareema, isagana waxaan kula talinaynaa inuusan masaajidda imaanin, isaga tukado ee goonidiisa u tukado. Maxaa yeelay, sida la sheegay, xanuunkani waa qarsoonaan karaa, marka hore hargab waa u ekaan karaa, si uusan markaa uusan u sababin inuu dad kaleeto uu u gudbo ama dhibaato siyaadaa ina uga dhalanin. Calaamadahaasi hargab caadina way noqon karaan, xanuun caadina way noqon karaan, xanuunkiina way noqon karaan. Taxadarku mar walba meesha waa ku jiraa. Marka dadka calaamadaha xanuunka dareema inaynan imaanin masaajidda iyo goobaha caamka ah, ayadana insha Allahu tacaala talooyinkay ka mid tahay.